Cilmiga maanta wuxuu yihi nudfadu waa saddex nooc: nudfatun mudakara, nudfo maxay ah labood, wa nudfatun mu'anatha, iyo nudfo didig, iyo nudfatun amshaaj. Marka Ilahay wuxuu leeyahay maanad ahayn alam yakun nudfatan min maniyin. Meel kale Ilahay wuxuu ku sheegaa min maa'in, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo uraya, biyo aan fiicnayn oo marka ay aad liidata ood ka meedhid qayb ka mida mani baa la yidhi, manidaasoo la ganay baa la dhihi. Ninku uu ganay manidii, markuu ganay waxaa ka soo baxay 200 oo malyuun oo xayawaan oo manawi ah ayaa ka soo baxay. Okay, nebigu sala allahu alayh wasalam hada alxub alcadiim, xubbigaa weyn uu lahaa, laba dersi baa inoogu jira. Addarsu alawal waxa weeye waa darsi tarbawiya. Waxaa la dhahdaa wax aanad fahmin ha akhrinin. Hadduu macallinku ku dhaho haada kitaabun, arrintani waa buug, waa kitaab, hadduu ku dhaho horta dhegeyso. Haadaa markuu bilaababa haadaa ha ka daba oranin, macallinku ha dhameeyo. Marka aad hadalka macallinku dhigo iyo adiguna wixii uu dhigay macallinku aad akhrinaysaa. Marka waxa weeyaan dhegta iyo afku laba door bay kala ciyaarayaan: maqal kadibna ku hadal. Ciyaalku soo marka yaryihiin maarat way maqlaan maqlaan, way ururiyaan ururiyaan, marka dambe ka soo baxdaa. Waa nidaam tarbawiya oo iminka la fahmi weyaan. Marka taasaa nebiga la baraya sal ly slam. Nebiga darsiga labaad ee ugu jiraayay waxa weeyaan sala allahu alayhi wasalam, annaku macallinkeenu waa isaga, laakiin isaga macallinkiisu waa Jibriil. Jibriil calayhi salaam nebiga wuxuu baray kula shay fi lqur'aan, shay waloo qur'aanka ku dhex jira, hadday tahay makhaarijtiisa, hadday tahay qur'aanka riwaayaadkiisa 10-ka oo dhan Jibriil baa akhriyey. Jibriilna wuxuu ku akhriyey Nebi Moxamed. Nebi Moxamed sal slama uu weeleeyey. Saa daraaddeed markay carabtu u yimaadiin qolo walba lahajadeedu qur'aanka ugu akhrin jiray, ila lahajaatu carabo inuu qur'anka ku soo degay. Saa daraaddeed baa markaa dhahdaa riwaayaat asabca ama riwaayaat alcashr, 10-ka riwaayadood. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa o dhan buu nebiga baray sal alla alay slam. Markaa buu Ilaahay ka leeyahay ina calaynaa, annaka korkayaga waxaa yaalla jamcahu, inaan qur'aanka ku ururino laabtaada. Qur'aanka nebigu wax ma qorin, umi buu ahaa, waxna ma akhrinayn. Halkee qur'aanka lagu ururiyey? Qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaa ku ururiyey? Ilaahay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka ina calayna, Ilahay baa iskor saaray jamcahu, inaan qur'aanka ururino oon ku ururino laabtaada. Waxaa kaloo na dul yaalla wa qur'aanahu, iyo inaan ku barno sida qur'aanka loo akhriyo, qiraa'adiisana annakaa ku barayna. Marka adiga waxa ha iscadibin, naftu inay kaa bixin, argagaxa iska jooji. Sanuqri'uka falaa tansaa, waan kugu akhrinaynaa, adiguna weligaa ma ilaaweysid. Marka waxaa la siiyey nebiga garanti sal slam. Ayaantii la yidhi sanuqri'uka falaa tansaa ayuu nebigu bilaabay inuu dhegeysto Jibriil, kadibna uu laabtiisa lagu ururiyo oo hadhow talena uu saxaabada ku dul akhriyo. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Marka sidaa la dhahay baa lagu yidhi nebiga sal slam, faidaa haddaan qara'naahu annaku akhrino, faidaa qara'naahu marka aan akhrino, fatabic raac qur'aanahu waxaan akhrinay. Sidaan u akhrinay adiguna u akhriyo, qur'aanka u raac. Okay, faidaa qara'naahu, nebiga yaa ku akrinaya qur'aanka? Jibriil. Marka halkan Ilaahay baa iska hadlaya, laakiin ujeeddadu waa Jibriil, lianna Ilaahay baa ku soo akhriyey Jibriil. Qur'aanku waa maxay? Waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macna ahaanbaba. Walidalik buu Ilahay qur'aankiisa ku yidhi wain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlaya hadalka Ilaahay. Kuwa odhanaya qur'aanku hadal Ilaahay maaha, aayaddaa baa radinaysa. Kalaamullaahi weeyaan. Okay, kalaamullaahi oo Jibriil un ka soo dhex baxo Ilahay ku dhex abuuray weeyaan bay qaar dhahdaan. May, Ilaahay baa ku hadlay. Siduu ugu hadlay? Yaa kuu diray? Siduu ugu hadlay, siduu Ilaahay ugu hadlay maana loo diray? Mayna looma dirin. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la hadlayey wuxuu ka dhex ka maqlayay geedkii dhexdiisii, kownkii oo dhan, meel walba jidhkiisoo dhan baa maqlayay Ilahay oo hadlaya. Marka dhegtiisuma maqlayn. Markuu Ilaahay la hadlayay uu ka lahaa inanii macakumaa asmacu wa araa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi salaata lidikrii, waa lala hadlayay alayhi salatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu uhi faidaa qara'naahu, haddaan qur'aanka akhrino, adiguna Nebi Maxamedo maxaad yeelaysaa? Fattabic qur'aan. Hagaana darsi muhiima ku jira.
Darsiga muhiimka ku jira waxa weeyaan alqur'aanu yutalaqaa, qur'aanka qof baa laga bartaa, macallin baa laga bartaa. Laa yu'khadu min alsuxafi, xagga lagama akhriyo. Beri baan anuu jasiira daawanaya, laba nin baa doodaysa, nin cilmaaniyo oo islaamka ka horjeedo weyn oo cadiim ah, xagga cilmaaniyada cadiim ku ahaa, iyo nin wadaado oo cadiima yaa wada doodaya. Mid baa yidhi wallaahi fii suurati alacraaf ilahay wuxuu ku yidhi buuri alamsa. Alamsa maad garanaysi? Waa alif laam miim saad, alif laam miim saad. Qur-aanka qofka barta saa loo soo bartaa, laakiin wiilkan doctoorka ah ee ka soo baxay jaamicadaha adduunka ugu weyn carabina soo bartay ee qur-aan dhigan muxuu yihi? Alamsa. Alif laam miim hadduu arko alama buu oran, hadduu xamiim arko muxuu oran? Xama. Caynsiinqaf hadduu arko casaqa buu oran, lianna qur-aanka wuxuu ka qaatay, haku ka qaatay bogga. Marka alqur'aanu yutalaqaa, qur-aanka waxaa lagala kulmaa macallin iyo sheekh, wadaad baa lagala kulmaa, wadaadkuna wadaad buu kala kulmaa, wadaadkuna wadaad buu kala. Naxnu ummatu sanad, annagu waxaan nahay ummad abtirsiin leh. Abtirsiinteenu waxay ku dhammaanaysaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna ayuu ku abtirsanayaa Jibriil, Jibriil ku abtirsanayaa Rabbulcaalamiin. Ummadda quratay sanad laan nahay, sanad leh, sanad abtirsiin leh. Ummadaha kale waa ka go'ay sanadku. Abtirsiintaan sheegay maaha baalkii, maaha Cali iyo Faarax iyo Qurac iyo maaha sheegay, waa abtirsiinta qur-aanka iyo xadiiska sida loo soo helay ummaddani iyo fiqiga. Okay, ilaahay markaa annaga wuxuu ina barayaa in qur-aanka la raaco oo adu aad qur-aanka akhrinuun, fattabic qur'aanahu. Okay, xuruufu lqalqala wax lahada jirta soo maha oo shana ayaan xasuusinaya ha qudbu jad. Marka qudbu jaddin waa shan weyaan, qa iyo ta iyo ba iyo jiim iyo deel. Qul acuudu birabbi lfalaq baad oranaysa ma birabbi lfalaq maaha, birabbi lfalaq maaha, birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari qaasiqin idaa waqab. Waqab afka soo celisa. Okay, fi lcuqad. Okay, kayf hagee ka keentay? Haakadaa sumica, saa baa looga maqlay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka annaku faidaa qara'naahu baa ilah yidhi fattabic qur'aanahu. Suma kadib baa la yidhi, haddaba kaga fiirsada xaggan qaar baa la radinaya iminka iska nool. Suma kadib annaka ina calayna, annaka korkayaga maxaa yaalla? Bayaanahu, caddayntiisa. Qur'aankii aan kugu qalbigaa ka buuxinay een akhrista ku barnay inaan kuu caddaynanayo dul taallaa annakayna dul taallaa bu ilah yidhi. Alxalaal, alxaraam, alcaam, alkhaas, annakayna dul taallaa. Koof idan bayaanka qur'aanku waxay ku jirtaa nazalnaa calayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanka nebiga waxaa yidhi waxaad u caddaynaysaa dadka wixii lagu soo kor dejiyey. Iyaa caddaynaya nebiga? Markuu nebiga ku caddeeya xadiisku ku caddeeya sunnaha. Idan sunnuhuna waa min Allah. Suma ina calayna bayaanahu, qur-aanka caddayntiisuna annakayna dul taallaa. Idan almunkiruuna lisunna yunkiruuna hadihi alaaya, kuwa sunnaha diidani waxay diidayaan aayaddan. Qur-aanka Nebi Maxamed loo caddeeyey halkuu noogu sheegay in loo caddeeyey? Ilaahay markuu yihi aqiimu salaata, salaada tukada, Nebi Maxamed wuxuuna tujiyey shan salaadood soo maha? Aayad qur-aan ku qoranta shan salaadood tukada kuma qoran. Ilaahay wuxuu naga yidhi xajka taga, laakiin Musdalife la istaago oo Mino la istaago oo Carafo la istaago oo dawaaf la sameeyo, halkan la fadhiisto, halkan yaa noo sheegay? Nebi Maxamed sal slam. Zake bixiyaa yidhi, geela inta ka baxaysa yaa noo sheegay anaka? Suma ina calayna bayaanahu weeyaan, bayaankiisu annagana dul taallaa. Idan alqur'aaniyuuna, dadka qur'aaniyiinta la dhahday qur'aanun baan haysana dhahdaa, yatanaaqaduuna maca anfusihim ay maca alqur'aan, qur-aankay iska hor imanayaan dee. Suma ina calayna maxay ka tahay? Bayaanahu, annakaa caddayn. Waxay ku caddaysa ilaahu litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Siduu nebigu u caddaynayaa? Waxyi baa kusoo degay caddaynaya oo isaga un loo sheegay oo qur-aanka inoo kala caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa wuxuu rasuulkiisa markuu waanadaas iyo cajiibka ayuu haddana ku noqday, halkuu ku noqday? Bini aadamkii baa loo soo noqday. Kallaa buu ilahay yidhi, qiyaamaan diidanaya soo maha? Iyay diidanayaan dadka. Alxamdulillah anaka waa rumaysana gaaladii qiyaamaha diidaneed. Kallaa dhaafe, bal ha ahaa, kallaa ha ahaatee way noqon kartaa, maya way noqon kartaa, si culimadu yidhahdeen. Bal hase ahaatee tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, ta degdegaysa. Man araada ayadku maxay ahayd? Alcaajilata cajalnaa lahu minha maa nashaa. Ninka rabaa adduunka yana degdegaya waan u soo dedejinayna wuxuu raboo dhan. Dad fara badan baa dhahda war hebel ilahay uu barwaaqeeyey, salaadna ma tukado. Dee uu dooni ma waa loo dhibid ka dhereg baa ishbac minha, ishbac minha. Nin wadaad ahaaba intuu iska socday inbuu iska raacay qolo munaafiqiina. Nin kaloo saaxiibkii wadaad unbuu yimid, wuxuu yihi sheekh, uu u yeedhay sheekhii saaxiibkii buu ugu yeedhay gurigiisa.
Markuu qado u sameeyey ayuu ka yidhi, sheekhii baa fajacay meesha ninku galo raaxada, ninkii wadaad bisla haayeen. Wuxuu dhaha, maxay sidani buuri? Yaa sheekh buuri, innaha dunya. Wadaadada waa xarifin mogtahay, waa adduunyadii buuri dee, ishbac minha buuri, ka dharag buuri, ishbac minha, ka dharag dee, bal waxaad meesha gaadhada eeganahay. Marka man araada, ninka doona alcaajilata, ilahi muxuu ihi cajalnaa lahu fiiha maa nashaade, waan u dadajinayna weliba hoo ka dharag baanana qofka. Waman araada alaakhirana wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum. Walidalik buu ilahi kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilata, waxaad degdegaad jeceshihiin. Limaada maxaan u jecelnahay degdega? Liannana ilahay muxuu uhi khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray degdeg. Caawa haddii lagu dhahdo adeer, adeer hadduu ku dhahdo mid ha maanta naqdan waxaan ku siinaya $30,000, laakiin sanadka soo socda waxaan ku siin $500,000 haddaa gaadhid. Iska dashada ka hor soddonka yidhi badan ma alxaasil waasilkii maxaa sheegay imika baasha idhib alxaasil waasil war hadda idhib waa cajala ya kalaa bal tuxibuuna haa saabus oranaya miluu gaari weydeba miloo baktideba bal soddon ka fais oranaya. Marka waa sida aakhira oo haysid ballankeegii ya iyaad maaragtay aan jeclayn oon jecel lahay. Watadaruuna, waxaad ka tagaysaa buleedi, ka tagaysaa, tatrukuuna alaakhirata, ta dambe ee hadhaysa, miisaanba male. Waxayna miisaan lahayn. Ilahi wuxuu yihi aakhira markuu inoo sheegay, wa ina daara alaakhirata, muxuu yihi, lahiya xayawaan. Xayawaanku waa maxay? Waa nolosha aan xad lahayn, dhammaad lahayn, ballan aan lahayn. Meesha waxaad waa wax walba dhan walba ka ballaaran, ka culus, waa infini xayawaan low kaanuu yaclamuun. Markaa sideed ugu qiyaasi tan iyo tan? Ma qiyaasmayaanba. Marka ilahay wuxuu leeyahay kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Aakhiraad ka tegaysaan, aakhirada ka tegayseen maxaa dhici doonu ilahay ka warramaya. Wujuuhun buuri ilahay, wejiyaal yowmaidin maalintaa aakhira ay dhacaysa naadiratun way ifayaan. Wejiyaalba ifaya, ifaya kamadhana way cad yihiin ya adoo madow baa ifaysaa, adoo cadna waa ifaysaa, adoo casna waa ifaysaa. Wujuuhun wejiyaali yowmaidin maalinkaas naadiratun way ifayaan. Iftiin baa ka soo baxaya, iftiinkii cibaadada, iftiinkii weysada, iftiinkii iimaanka iyo nuurka qalbigooga shiday iyaa wejigooga ka soo baxaya. Waa wejiyaal ilaa rabbihaa. Wejiyaasha maxaa ifinaya? Imaam Ghazali raximahullah, sheekha la odhan jiray, iyo aimo kaloo aimatu suufiya waxay dhahdeen tan dambaa ifinaysa. Ilaa rabbihaa, Rabbigood bay naadiratun eegayaan. Incikaaskii baa ku dhacaya, nuurkii ilaahigaa taabsanaya, markaa buu ka soo noqonaya. Sidaa dayuxu iftiinkiisu halkuu ka yimaadaa? Waa iftiinka cadceedda. Marka nuurullaahi baad oo laga xijaabay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, munaafiqiintii gaaladii laga xijaabay iyaa mu'miniintii loo furay. Markaabuu qof kastoo mu'minaba uu dhalaalaya. Dhalaalkan uu ka yimiday ilaa rabbihaa, Rabbigood bay naadiratun eegayaan. In ilaahay aakhira la arkaya nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bilaa kayf. Halkeen ka arkaynaa, sidaan u arkaynaa, kama fikirno, laakiin ilahay waan arkaynaa, alxamdu lilah. Nebi Maxamed wuxuu yihi inakum satarawna rabbakum sala allah alay slam, ilaahiyna waad arkaysa yowma alqiyaama kamaa tarawna, sidaad u aragtaan alqamara, dayaxa, fii leylati albadri, habeenka u buuxo, sidaad u aragtaan uuna daruurna jirin, waxbana naga qarinayn, saasaad u arkaysaan. Marka tashbiihu maaha bayna alqamari wallah, maaha tashbiihu laiskuma ekeysiinaya ilaahiyo iyo dayaxa, leanna dayax waa wax yaroo meel yar yaalla oo xadidan, ilahay xad male. Lakin waxaa la isku ekeysiin waxaynu waa nadraga, waa aragtida. Kamaa tarawn weyaan, kamaa tarawn, saad u arkaysid baad u arki doonta weyaan, ee maaha waxaad arkaysiin baa isku mida maaha. Okay, soo ma fahmin? Ilaa rabbihaa naadira, ilaahay bay eegayaan. Ilaahay eegistay eegayaan bay ka qaadanayaan. Maxaan odhanay? Nuurka incikaaska ah. Waa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalintaa baasiratun way argagaxan tahay. Markay wejigu argagax maxaa ku dhaca? U ururaa, u madoobaadaa. Basir maxaa ku basara, wuu urursan yahay, urursan yahay wejigu, wejigu urursan yahay, wejigu argagaxsan yahay. Wejiyaasha argagaxsani maxaa dhacay? Tadunnu, waxay yaqiinsatay an yufcala, in lagu fali doono biha iyada faaqiratun, dhabarjabis, musiibo dhabarjabisa. Faaqiratun maxaa ku jira? Faaqiratun xagga faqriga maxaa ka jira? Fa iyo qaaf iyo ra soo maha? Faaqiratun alif iyo ta baa ku jira. Gaajada qofka maxay ku samaysaa markay ku badato? Dhabarkay jebisaa. Okay, dhabarka laftan dheer ee dhabarka af carabiga maxaa dhahdaa? Cumuud alfaqri, laf dhabarka.
Qofka marka la rabo inaa musiibo una ka kicin lagu qabto, maxaa lagu sameeyaa? Dhabarka un baa laga dhiftaa, khalaas, paralysis, wuu jabaya, ma kici karayo. Marka Ilaahay wuxuu idhi wejiyaashaasi tadunnu waxay malaynaysaa mala xaqiiqiyo raajixa amba yaqiinba an yufcala biha faaqira, faaqira, in musiibo dhabarjabisa lagu sameynayo. Okay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi halkaa wuxuu ina geeyey yowma alqiyaamihi, soo ma? Qur-aanku waa min cajaa'ibihi, waa min bayaanihi, waa min fasaaxatihi. Waxa uu cajiib ku yahay, kolba meel buu ku geyn, uu ku soo celini, uu ku diri, uu ku soo celini. Iminka wuxuu inaga soo celinayaa qiyaamihii. Halkuu ina keenayaa? Wuxuu ina keenayaa sakaraatulmowtki. Qofkii oo sakaraada, dhakhtarka marka aan tagno, ya aan u tagno qofkii, soo ma aragtaan xaaladda uu yahay? Kallaa buu Ilahay yihi, kallaa dhaaf eh, idaa waqti balaqad ay gaadho alruuxu ruuxdii attaraaqiya kalxamaha markay soo gaadho. Taraaqigu waa maxay? Waa kalxanta dhaha, kalxamaha. Ha, kallaa idaa balaqat, maxaa halkaa xadfan? Alruux, naftii markay soo gaadho attaraaqiya ay soo gaadho, kalxamaha ay soo gaadho, oo dadkiina ay qofka wada dul fadhiyaan oo la isweydiinayo may ka baxday mise weli way ku jirtaa, may ku jirtaa? Su-aasha un baa taalla meesha. Waxaa taallaa dhakhtarkaa la weydiinaya ka war xaaladiisa. Wallahi xaaladiisa ma garanayno. Markaasaan soo baxnaa, waxaan dhahaynaa laba su-aal baan isweydiinaa. Dee sidaa buu yidhi, laakin de Ilahay baa tiis, Ilahay baa jirta, sooma ya? Dee gaalku sidaas yidhi dhakhtarka, ti Ilahay baa taala. Amase waxaan odhanaynaa waar u dhamaatay, waana la sasabayaa un. Waqiila la dhaho buu Ilahay, waqiila la dhaho, la dhaho. Yaa dhahaya? Dadkii ku meersanaa. Man bay odhanayaan, keebaa ya manta maxaa dul yaalla? Saad baa dul yaalla. Waqiila man raaq. Mantaa waxaa loo baahan yahay sukuutun khafiif, in yar la aamuso. Waqiila waxaa la dhahayaa man keebaa raaq, raaqin ku tufa. Bir dhakhtaradu waxay ku tufayeen dee. Iminka haddaan macnaha mucaasirka qaadana waxayaan iyaa daweynaya, iyaa badbaadinaya? Man raaq, iyaa ku tufoo badbaadinaya? Man fi lkown, adduunka iyaa joogo nafta ku soo celin kara adduunka? Waa kaase. Haye, marka Afrika la joogo de Kenya wala yaaca, Turkiga geeya, Jarmal geeya. Xaggana marka la joogay ku qabsatana, war Kanada dhakhtarra maahin hadda, wallahi Jarmalka ka fiican bay qarqoranayaan. Masha Allah. Ya waqiila man, maxaa lagu yihi? Raaq, iyaa ku tufa, iyaa badbaadiya? Okay, mashiinadii o dhan baa waaq waaqdahay, waxba ma qabanayaan, lianna halkan waxaa iska joogaa malakulmowdkii, saan arki doono. Wadanna, wadanna yaqiinsado, ogaado, wadanna yaqiinsado, wadanna ogaado, annahu sha'nigan iminka yimiday. Annahudu kuma noqonayso qofkii ah, annahudu waxay ku noqonaysaa aadu sha'niga. Annahu sha'niga iminka yaalay alfaraaq weeyaan, alfiraaq waa kala taggii weeye, waa kala guurkii weeye, waa kala socodkii weeye. Hebel waa socday, heblaayo way socotay, inta halkan joogtana way ka hadhay weye, waa firaaq. Nebigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Badiya xuska haadimu ladaat, ka dumiya macmacaanada, wa mufariqu ljamaacaat, dadka jamaacaadka ee is haystana kala firdhiya oo kala kaxeeya. Badiya dikrigiisa, lianna waxbay ku taraysaa, qooqay kaa soo celinaysaa. Marka Ilahay wuxuu leey wadanna waxaa la ogaaday annahu sha'niya alfiraaq, sha'niga yimid waa maxay? Waa firaaq. Waltafati waxaa loo dumay assaaqu xooggii, amba maxaa dhahdaa kubkii, waxaa loo dumay bisaaqi kubkii kale. Waltafat waa loo dumay, ya waa loo dumay, waa loo geeyey, waa loo soo riixay. Dumista af Soomaaliga waaweynaaya. Waltafat isaaqu waa loo dumay bisaaqi lugtii kale loo dumay, xooggii baa xoogga loo dumay. Ha, marka loo dumayo ee laisku keenayo ee xooggan iyo xoogga loo keenayo, ambase maxaa la dhahdaa dhudhunka dhudhunka loo keenaya. Mid kalena way jirtaa Soomaaliga, kubka maxaa shashada, waa ka shashada, amba shashada shashada loo keenayo. Ha, qoladii maarata xeebta af Soomaaliga bartaya, shashada loo keenayo. Waltafat isaaqu bisaaq, khalaas waa la ururiyey qofkii, lugtaa lugta loo geeyey. Waxaa la odhanaya hebel waa la ururiyey si loo duugo, waa la ururiyey xale, waa la ururiyey si loo duugo, ya waa la jeediyey. Hadallada baan naga hadlayna. Waltafat isaaqu bisaaq, maxaa keenay? Ilaa rabbika, dhinaca Ilaahay, dhinaca Allaha, Nebi Maxamedow, yowmaidin maalintaabaa almasaaqu loo kaxeeyey. Khalaas, hebel maxaa dhacay? Hebel uu sii jeestay, uu socday wey, isagoo dhulka dul jooga. Walidaalika laba xaaladood baa la arkaa lagu gartaa mowdka.
Waxaa lagu gartaa jidhkiisa inta hoose soo qabowda, iyo laba waxaa lagu gartaa indhihiisoo meel ku koga. Ha laba wuxuu yihi rasuulka sal slam, wuxuu dhex fadhiyaa bayna caalamayn, caalamkii kale iyo caalamkan. Caalamkii kale u arkayaa malagii mowdka, oo wuxuu arkayaa maqcadkii uu jannada ka gelayay, madcadkuu naarta ka gelayay. Wa huwa fi dunya, isagoo adduunka jooga, laakinahu lama hadli karayo, halkaasuu ku go'aya. Walidalik baa indhaha la soo ceshaa marka qofka nafta ka baxdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Falaa sadaqa buu ilahay yidhi. Culummadu waxay dhahdeen qisaskan waxay kusoo degeen aayadahan Abijahl. Abijahl bay kusoo degeen. Abijahl baa intuu qooqay ayuu nebiga u yimid, uu ka yidhi: labada buurood dhexdooda ayaa iga sharaf badan aniga. Suma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa, baan sheegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa sadaqa, ma rumayn, iimaan ma yeelan. Falaa sadaqa, aakhire ma rumayn. Falaa sadaqa, ma rumayn, qayb ma rumayn, runtii xaqiiqadii. Walaa falaa sadaqa walaa sallaa, mana tukana. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahii abuuray madaxa dhulka uma dhigin. Falaa sadaqa, ma rumayn Ilaahay, waa iimaankii. Walaa sallaa waa camalkii. Iimaanku iyo camalku ma kala go'aan islaamka. Mana salaadina, walaakin iska daa inuu saa sameeye, muxuu sameeyey? Kadaba, uu beeniyey. Kadaba maxay u joogtaa? Sadaqa. Watawallaa, uu daba jeediyey, uu dhabar jeediyena waxay u jeegtaa sallaa. Qofku marka acmaasha loogu yeedho hadduu samayn waayo, waa dhabar jeedis, camalku ka dhabar jeediyey. War salaada tuko, maya. War zakada, anagu dee qaar baaba faantaanina ileen badow badow magaaloobay baa adduunka ugu daran. Muxuu kula taqaanaa? War miskiidka anuu weligeena roobna kama gelin. Wuxuu isku haystaa faantaarnimo. War anuu weligeena meesha ma weligeena dabada biyo ma dhaq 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 maxaa ka shaqan, weligeena roobna kama gelin. Falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba. Kaasi waa gaal, moogtahay. Watawallaa, uu sii jeestay. Ilaahay markaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, intaa kuma ekaan, suma kadib dahaba, uu socday, ilaa ahlihi, reerkiisiibuu u tagay, yatamataa, isagoo isqaadqaadaya, isagoo isqaadqaadaya oo isku haysta inuu yahay khatar cadiima. Ma aniga maxaagan agoonka ah Maxamed ba aniga ma labada buurood ee Maka udhexeeya qof iga sharaf badan ma jiro. Wa huwa yatabakhtar baa dhada, isagoo isqaadqaadaya oo war isku hayn. Sida Ilaahay uu maarata Qur-aanka markuu annagana la hadlayay muxuu inaga yidhi? Waqsid fii mashika, markaad socotid waxaad u socotaa si dhadhaxaada. Dhadhaxaadku waxay ka dhan tahay sida meydkan ha u soconin, hana isfaahfaahtaanin, dhadhaxaad haw, caadi u soco. Ha innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Dhulkana ma kala joogi kartid. Rag baa markay dariiqa socdaan ama gaarida wataan kugu agmara maaha. Waa takhriqa alarda, wuxuu inuu kala goynayo wadaya qaar aar u soco. Nin baa maalin markuu magaalo ka soo socono buu gaari nagu agmaray isagoo oo marka baan sidaa korano saa uu naga yidhi, sida cayda galbeed cayda noo sameeyey. Bacda 20 midh baan soo marnay gaarigii oo kala gedisan, isagiina uu mid yahay. Marka xab saasuu naga yidhaha: innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Buurahana ma gaadhaysid dhar ahaan, miskiin baa tahay, waxba tiid. Marka buuraha lagu eego dhulkana waxba tiid. Marka aaris ka soco dhulka, qoyaro socod qodax maxaa dhahdaa ma muddo. Okay, suma dahaba ilaa ahlihi, odaygii Abijahl reerkiisii buu tagay isagoo yatamadaa, isqaadqaadaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi awlaa ya Ilahay wuxuu ku yidhi maaragtay maxaa dhahdaa, raalli noqdo, bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu ku yidhi maaragtay kaa iyo wixii la midaba, awlaa waxaa kuu ah dullinimo iyo lacnad iyo kufrinimo, laka adiga adaa leh, aday ku awleysan tahay. Awlaada hore waa sidaa, awlaa laka, awlaa laka, dullinimo adaa leh, lacnad adigaa leh, xumaan adigaa leh, laka adigaa leh. Qofka saa yeelaya fa awlaa, fa awlaada maxaa adigay kuu tahay awlawiyad maaragtay horeyn iyo priority adiga taasi kuu tahay. Suma kadib awlaa laka, waxaa kuu adulinimo waa lagu soo celiyey, iyo kufrinimo waa hanjabadaha Ilahay waaweyn, iyo lacnad baa ku ah laka adiga. Fa awlaa bika, adigayna bikaaga xadfa, fa awlaa bika, adigayna kuu tahay mid kuu awlaweysan oo kuu horeyso, horaan ku abuu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Okay, intaa Ilahay wuxuu kaga soo baxay subxaanahu wa tacala, muxuu kaga soo baxay? Yowma dadkii maaragtay maxaa dhahdaa sakaraatulmowtkii ilaa gebagabadii ilaa iyo cadaabtii iyo jannadii adduunka lagu sii arkayay buu kaga soo baxay. Haddana Ilaahay wuxuu ku noqday meel kale oo hore. Waa cajiib Qur-aanku ma Okay, qiyaamuu ina geeyey, uu inaga soo ceshay, rasuulkii buu la sheekaystay sal slam, uu inaga soo ceshay, wuxuu ina keenay, maxaan ku dhahdaa, aakhiruu inagu ceshay, uu inaga soo ceshay, sakaratulmowt buu ina geeyey, uu inaga soo ceshay, iminkana wuxuu ina geeyey bilowgeenii, ayaantaan abuurmaynay, halkeen joognay, oo wuxuu xasuusinayaa insaankan. Suma dahaba ilaa ahlihi yatamata, qooqanaya, iswalwalaya ayuu Ilahay yidhi. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa? Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa? Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey alinsaanu, qofka bini aadamkii, an yutraka, in laga tagayo, sudan, ya isaga oonan waxba la weydiinayn, sudan, wax weydiin la'aan. An yutraka, maa laga tagay, sudan, wax weydiin la'aan. Afa xasibtum, bay la mid tahay, annamaa khalaqnaakum cabathan, ma waxaan ni abuurnaad moodaysiin cabathan, sidaa un dheeldheel. Sudan, sudantu waxa weeyaan qofka yidhaahda anigu xad malihi, bilaa xisaab adduunka iska noolo, daabit ma jiro. Caawa waxaan ka fikiray inaan khamre cabo, waan cabaya. Birna waxaan ka fikiray inaan naag la seexdo, waan la seexanaya. Saan dambana qof inaan dilaan, waan dilayaa. Marka dhahdo Ilahay ka cabsoona, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam wabi'sa almihaad. Ilahay saa yuri tabaaraka wa tacaala. Ma wuxuu maleeyey an yutraka sudan? Ilaahay waa cajiib. Wuxuu yihi alam yaku, muunan ahayn, nudfatan, cadhuuf, min maniyin, ka imatay mani, manidaasoo yumnaa, lagu shubtay rixim, amase la gaday, la gaday baa ka fiican. Yumnaa yaa la gaday, dad maxaa dhahdaa? La ganay, la ganay, la tuuray, ambase la dhigay. Culamada inta badan waxay ku macneeyaan la dhex dhigtay rixim. Yumna, yumna waa biyo la dhex dhigtay meel. Alam yaku, muunan ahayn, nudfatan, cadhuuf. Cadhuuftaas ayay ka imatay, ya min bay ka imatay, badh maniyin ahayd, badh yaroo mani ahayd, manidaasoo maxaa la idhi? Yumnaa, la dhigtay amba la ganay. Laba arrimood baa ku jirtaa. Culummadu waxay dhahdaan nudfa iyo mani maxaa udhexeeya? Nudfa iyo mani maxaa udhexeeya? Bal farqu bayna almaniyi wa bayna anudfa. Manidu waa maxay? Waa biyaha afka cilmiga iminka dhahdo sperm, Ingiliishka soo dhahdo, waa isku mid Ingiliishka, Faransiiska, French. Manidu waxay ka kooban tahay laba arrimood. Waxay ka kooban tahay biyo socda ood aragteen. Biyuhu markuu qofku dhalinyaro yahay, 20 jir yahay, 25 jir yahay, 30 jir yahay, biyuhu way socdaan. Markuu soo weynaanana biyuhu way yara engegaan biyuhu, way yara jaamud bay noqdaan. Marka biyahaas yuu yaa la dhahdaa mani. Maxaa ku dhex jira biyaha? Laba shay baa ku jira: xayawaankaas sperma dhahdo oo xayawaan maniyo carabi dhahdo, iyo waxaa ku jira biyaha socda. Labadaayoo la isku daray maxaa dhahdaa? Mani. Labadaa oo la isku daray maxaa dhahdaa? Mani baa dhahdaa. Mani, manidu Qur-aanka waxay ku soo aroortay kalimatu lmani saddex jeer. Halkan baan ka arkaynaa Soomaalika suuradda maxaa dhahdaa? Suuratu Qiyaama. Suuratu waxay ku soo aroortay oo kale Najmi, soo ma ahayn? Waxaa kale ku soo aroortay, maxaa dhahdaa, suuratu Ataariq, Taariq soo aroortay. Okay, kalimatu lmaniy saa maniy tumna yumna waxaa ku soo aroortay. Waxaa maratay inta kale idaa waqacat alwaaqica afara'aytum ma tumnuun bay ahayd. Najmi maaha, waqacat alwaaqic bay ahayd. Afara'aytum ma tumnuun. Okay, saddexdaa goor bay Qur-aanka dhan ku soo aroortay kalimatu lmaniy. Kalimatu nutfa, nutfa, nutfa Qur-aanka waxay ku soo aroortay 12 jeer. Nutfatan, nutfatan, ya ayuha annaasu inaa khalaqnaa, maxay ahayd Qur-aanka ee suuratu Lxaj ku jirtay? Khalaqnaakum min turaabin suma min nutfatin. Suuratu Almu'minuun iyadana saas oo kale, min nutfatin, min turaab suma min nutfatin, hakada. Nutfa iyadana waxay ku soo aroortay 12 jeer. Idan halka Qur-aanka waxaa ku qoran nutfa horeysa, maxaa dambaysa? Maxaa dambaysa? Maniy. Marka nutfadu halkay ka imatay? Manigay ka imatay. Okay, Qur-aanku waa cilmi ah. Cilmiga maanta wuxuu yihi nutfadu waa saddex nooc. Nutfadu waa mise nooc? Waa saddex nooc. Nutfatun mudakara, nutfo maxay ah? Labood, laba. Wa nutfatun mu'anatha, iyo nutfo dhidig, iyo nutfatun amshaaj, isku tagtay, mixed. Labadii oo istaabtay. Saddexdaa nooc ee nutfadu. Okay, nutfatun mudakaratun halkay ka imataa? Ninkay ka imataa. Oo se ninka uga imataa? Ninka ayay ka soo baxdaa nutfada mudakarkii. Okay, nutfatun mu'anasana waa maxay? Waa riximka dushiisa waxaa fadhiya buwayda. Maxaa buwayda dhahdaa? Naalo amba ukun, ugac yar baa fadhida. Halkee fadhidaa? Riximku wuxuu leeyahay afar arrimood.
Riximku waa cilmiga laa xayaa fi diin, moogtahay. Riximku, ilmagaleenku wuxuu leeyahay afar. Horta waa farjigii dumarka, waa cawradii. Suma sabiila, muxuu Qur-aanku yidhahayd? Yasarahu. Farjiga marka la dhaafo, mehbel baa dhahdaa, marka la dhaafo waxaa la tagaa meel dhahda qanaat, kanaal, waa kanaal qanaadku raximka iyo ku xidhisan yahay. Okay, saddex waaba raximkii naftiisii. Afar waa raximka korkiisii, oo marka raximka korkiisa waxaa ka dhaca baydadaa ku abuurata. Markay ku abuuranto, hadday la kulmi weydo biyo, ukuntii hadday la kulmi weydo biyo ninka ka yimiday, way qaraxdaa. Markay qaraxda maxay noqotaa? Dhiig, caadada usbuucay noqotaa. Okay, marka Ilahay wuxuu leeyahay maanad ahayn alam yakun nudfatan min maniyin. Meel kale Ilahay wuxuu ku sheegaa min maa'in, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo uraya, biyo aan fiicnayn, oo marka ay aad liidata oo iska meedhid oo tirahdo, "War waxaan waa maxay ku daata, waa maxay?" Macawista ka maydh, macawista ka maydh, oo khamiiska ka maydh, oo surwaalka ka maydh, oo kalsoonka ka maydh, oo ur bay leedahay. Laakiin adigu waxaa ka soo baxday urtaa min maa'in mahiin, fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Makiin, waxaan dhignay qaraar makiin ah. Okay, u fiirsadaa. Alam yakun nutfatan, nutfatan candhuuf waa marxaladda labaad candhuufta, laakiin marxaladda kooda maxay? Min maniy. Horta insaanka ma manida laga abuuraa mise manida wax ka mida laga abuuraa? Ha, okay. Qur-aanku waa mucjiza kuma yidhahda. Mintu waa maxay? Mintaa kani waa bacd, qayb ka mida mani baa la geli, manidaasoo la ganay baa la dhihi. Ninku uu ganay manidii, markuu ganay waxaa ka soo baxay 200 oo malyuun oo xayawaan oo manawi ah ayaa ka soo baxay. Labadaa boqol ee malyuun ee xayawaan ee manawigu waxay maraan dariiqa aan kuu sheegay, mehbelka ka bilaabmaya ee ku dhamaanaya riximka dushiisa. Dariiqa markay marayaan 12 saac ay sii socotaa ugu yaraan, 4 saacna way gaadhaa. Inta ay socoto, inta ugu badan xayawaanka dariiqay ku dhintaan. Albaabka waxaa gaadha 400. Walidaalika Qur-aanku meel kale wuxuu ku yidhi: suma jacala naslahu min sulaalatin, min sulaalatin min maa'in mahiin. Sulaala maxay ka tahay? Khulaasa, biyo soo dhimanayay in baa yani waxaad dhahay ma waa soo kala hadhay, intii soo hadhaa meeshaa gaadhaysa. 400-na gidaarka ku dhintaan inta ugu badan baa gidaarka way xidhan tahay islaantu. Markaa mid u furantaa kaabaa muluq idhahdaa, bas way xidhataa, dib isku xidhaa. Waxaasoo dhan maxay? Faqadarnaa fa nicmal qaadiruun wey, taqdiir Ilahay ku socotaa. Alam yakun nudfatan min maniyin, muxuu Ilahay yidhi? Yumna. Nebigu wuxu yidhi sala Allah alay slam, nin baa u yidhi: yaa Rasuul Allah, bu yidhi, rasuulka Ilaahay, haa, anigu islaantayda habeenkii markaan isku tagayna ama addoontayda hee waan ka saartaa, waan ka siibtaa, waan ka siibtaa. Soo ma garanaysiin? Waa si beri hore ciyaalka loo kala korin jiray. Imika kini waxaa la cunaa iyo waxaa la xidhaa, laakiin beri hore casli baa ahayd. Casligu muxuu ahaa? Waa laga siibi jiray. Markay biyuhu soo dhow yihiin, soo yaacayaan, buu qofku dibadda ku shubi jiray. Waa casli. Haddana muxuu yidhi? Islaantii way ureysatay, ya Rasuul Allah, islaantii biyo kuma shubinay, waan ka siibay, dee way ureysatay buu yidhi. Waa maxay waxaas? Nebigu xadiiskii wuxuu ku yidhi: maa min kulli lmaa'i yukhlaqu lwalad, biyaha oo dhan ilmaha lagama abuurayaa miskiin. Ma min kulli lmaa'i yukhlaqu lwalad, biyaha oo dhan ilmuhu kama armo. Okay, culummadu imika waxay dhahan, dhakhtaradu waxay dhahdeen, inta aad dadaalaysay yigta haysa ma garan, biyihi yaraa kaa soco iska socday iyaa socdo rixmka tagay. Yaa miskiin, biyihii baa la qaabilu Ilaahay abuuray, adigana biyaha yaaganaad ku shubtay, laakiin in baa socotay. Biyaha lasij kale dhahdo soo maaha. Okay, maxaa inoo hadhay, Faysal? Waa khalaas. Okay, ayaddu maan ku daradhaa. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Okay, intaas ma fahmin. Suma buu Ilahay yihi, kadib kaana wuxuu noqday calaqatan, xinjir, ambase calaqatan sida kelmadda ka muuqata wax ka laalaada raximka. Marxaladda labaad ee nudfada ku xigta waan macnin doona, ma socotee. Calaqay noqotaayo raximkay haysataa, meel tatacallaqu biraxim. Waa in yaroo xinjira, xinjir yar buu qofku yahay. Xinjirtii baa fakhalaqa la abuuray. Xinjirtii markii la abuuray baa fasawaa la simay. Xinjir ayuu Ilahay leeyahay. Fakhalaqa waa la abuuray xinjirtii. Maxaa laga abuuray? Qof bini aadana oo dhidiga amba qof bini aadano labood baa laga abuuray. Ilaahay markaa buu uhi fajacala waxaan ka yeelnay minhu. Minhu waa maxay? Maxay ku noqonaysaa minhudaasi? Manidii bay ku noqonaysaa, leanna waa mudakar, nudfadii kuma noqonayso.